بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 210aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida, inooga bilaabanaya aayadda 81aad ee min suurati Tawba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر، قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون. فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا، إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين. ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره، إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. ولا تعجبك أموالهم وأولادهم، إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون. وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين. رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون. أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله، سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله، ما على المحسنين من سبيل، والله غفور رحيم. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون. إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 210aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka inooga bilaabanaya aayadda 81aad ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waa farxeen, bimaqcadihim, fadhiisashadooda ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, liajli khilaafi rasuulillaahi, rasuulka Alla khilaafideeda darteedna ay u farxeen, ama khilaafka rasuulka dartiisayna u hareen, ay u fadhiisteen. Wakaarihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafyaalkoodii, fii sabiilillaahi, jidka Alle inay kula jihaadaanay naceen. Wa qaaluu, waxay yidhaheen: laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, waqtiga kuleelka ha ku bixinina. Qulna, Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, naaru jahannama, jahannama naarteedii ayaa ashaddu daran, xaran min xarin, xagga kuleelka, oo kuleelka hadda ay ka hareen kuleelka jahanamaa ka daran. Low kaanuu, hadday ahaa lahaayeen, yafqahuuna, inay fahmayaan, hadday wax gartaan ay wax fahmayaan, kuleelkaa kuleelka jahanamaa ka daraa lahaa. Ee falyadxakuu, ha qosleen, qaliilan, wax yar, walyabkuu, ha ooyeen maanta, kathiiran, in badan, jazaan bimaa jazaaan.
Abaalmarin darteed, bimaa shay sababtiis lagu abaalmariyo, kaanuu ay ahaayeen, yaksibuuna inay kasbanaayeen. Waxaan ku jirnaa Suuratu Tawba. Waxay in badan suuraddu ku soo celcelisay sifaatu lmunaafiqiin, qaabdaradoodii, gaar ahaan dagaalkii Tawba, dagaalkii la yidhaahdo maxay ahayd, Ghaswatu Tabuuk, iyo sida ay uga baaqdeen. In badan ayay suuraddu soo falanqaysay, qaybo badanna waa kusoo qaadanay, darsiyadeena oo dhanna waa ku wada jireen. Darsigeena u dambeeyey oo shalayna waxaan ku qaadanay Allah subxaana wa tacaala inuu noo cadeeyey qaybo badan oo munaafiqiintu inay kamid yihiin kuwa Ilaahay la ballangala ee marka ay baahan yihiin dhahaya: "Ilaahay hadduu fadligiisa na siiyo, waa nugu ballan inaan wax sadaqaysan doono, dadka suusuuban kamid naqan doono." Laakiin marka Ilaahay fadligiisa uu siiyey, ay xoolo jeceyl iyo laxjaxli taabatay oo ay ku bakiileen inay bixiyaan, kana jeesteen amarka Alle inay qaataan. Meeshaana Ilaahay uu ku ciqaabay munaafiqnimo qalbigooda ku dhegta ilaa qiyaami saaca ay ka gaaraan, ay la dhima doonaan, aysan ka toobad keenayn. Maxaa dhacay? Ilaahay waxa qarsoon iyo waxa muuqda iyo koodkooda dhammaan inuu og yahay miyaysan ogeyn marka ay beenta u sheegayeen? Waxaa kaloo kamid a munaafiqiintii kuwo kaloo qaab daranoo dadka khayrka ka celiya ee dadka mu'miniinta ee sadaqaysanaya ceebaynaya, haddii uu yahay nin wax badan baxsaday oo sadaqada tadawuc badan ku bixiyey iyo hadduu yahay mid wax yar baxoo tabartiisa bixiyey, intaba waa ku jeejeesayaan. Ilaahay marka wuxuu yidhi hadda munaafiqiinta qaabkaasa haddaa dembi dhaaf dalab u weydiisay iyo ama dembi dhaaf dalab u weydiiyey ama iska dhaaf Nebi Allow, 70 jeer haddaa u dembi dhaaf dalabtana looma dembi dhaaf dalbi doono, looma dembi dhaafi doono. Maxaa dhacay? Waa gaaloobeen oo Alle rasuulay ku gaaloobeen, faasiqiinna waa ahaayeen, Ilaahayna faasiqiin ma hanuuniyo. Sidaasaa marka cashirkeena hore kusoo qaadanay. Waxaa Allah inooga warbixinaa munaafiqiinta oo nebiga ka hareen oo ka baaqdeen dagaalkii Tabuuka ee aanan ka qayb qaadanin. Haddee qaabdaradooda iyo nidaamkoodii ayaa Ilaahay inooga warbixinaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa inay naceeb diinka Alle ay u qabaan ay ku baaqdeen oo aysan cudurdaarna lahayn, xoogaana dembi inay galeen aysan is ogeyn. Munaafiqiintu waxaa ciqaabka gaar usii laba jibaara waxay tahay, dad banoo baaqda way jireen, laakiin waxa ay ku kala duwanaayeen munaafiqiintu waxa ay sameeyeen oo baaqashadii waa ku faraxsanaayeen dembiga ay galeen, Ilaahay inay caasiyeen ay ku qanacsanaayeen, ku faraxsanaayeen, sida aayaddan Ilaahay ku tilmaamayo. Laakiin dadka kale mu'miniinta Ilaahay wuxuu inoo caddayn doonaa inay ka xumaayeen, ogaayeenna inay qalad galeen, dembaabeen. Mu'minkuna marka waa saasoo waa uu dembaabi karaa. Waxaa marka Ilaahay inoo sheegaa munaafiqiintu inay ku faraxsanaayeen baaqashada ay baaqdeen oo jihaadka ay ka hareen. Ilaahay wuxuu leeyahay: farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyo waa farxeen, jihaadkii ka gadaal maray oo Madiina ku baaqday, nebigiioo jihaad aaday ayagu iska joogay, kuwaasaa loola jeedahay, waa farxeen ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, bimaqcadihim khilaafa rasuuliillah, fariisigooda ay fariisteen ay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, liajli khilaafi rasuulillaah, rasuulka Alle in la khilaafo darteedna ay u fadhiisteen ayay ku farxeenba. Say rasuulka u khilaafaan, mukhaalifiin lirasuul ayagoo ah inay hareen ayayba ku faraxsan yihiin oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo nabigay ka gadaal galeen. Waxay ku faraxsan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin, farixuu liajli mukhaalafatihim rasuul, rasuulka inay khilaafeen ay ku faraxsan yihiin. Ama haddee waa farxeen, fadhigooday ku farxeen, fariisashadooda ayay waxayba ka timid inay rasuulka khilaafayaan daraaddeed waay ayay u hareen, ay u baaqdeen, ay munaafiqiintu meel u degeen waay. Farixa almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyey waa farxeen oo munaafiqiinta, bimaqcadihim, fariisigoodii ayay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Alle gadaashiisa ay fariisteen, ama khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Alle khilaafidiisa darteed ajligeed ay khilaafeen ayay ku farxeen. Wakarihuu, waxay naceen ayuu Ilaah yidhi, an yujaahiduu, inay jihaadaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, nafyaalkooda, fii sabiilillaahi, jidka Alle inay ku bixiyaan ay kula jihaadaanna waa naceenoo waa ay dhibsadeen. Kufri iyo munaafiqnimo cad ayay la yimideenoo waa ay naceen wanaag inay sameeyaan, waana diidanaayeen. Xumaanta waa ku farxeen, wanaaggana waa naceen. Taa hadda iimaan la'aanay calaamad u tahay. Wa qaaluu, waxay dhaheen munaafiqiintii ayagoo dadka ka celinaya inay baxaan oo irjaaf ay samaynayeen, mu'miniintii kaleo xataa bixi lahayd ay niyajab ku samaynayaan, waxay yidhaheen: laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, kuleelka ha ku bixinina. Ilaan dagaalka Tabuuk nabigu xilliga uu aadaya waxay ku soo aaday xilli kuleel daran uu jiro, magaalada Madiina beeraheedu isla soo go-een, bislaadeen, meesha loo socdana kuleel aan caadi ahayn uu ka jiro. Markaas waxay yidhaheen: qabowgan oo magaalada Madiina iyo beeraha bislaaday iyo biyaha macaanta badan leh naftu ay jeclaanayso iyo dhulkaa kuleelka badan leh ee aan maaragtay fartaba la nuuxi karin, ee aan la soco karin, in dagaal lagu sii galo kuleelka aa arkayso xaaladaa culus wax iskeeni kara ma ahan. War kuleelkan kama baxdaane iska jooga, saa ay yidheen. Ilan iimaan mala ayagu waxay ku cabiraane. Waqaaluu, waxay yidheen: laa tanfiruu, ha bixina, filxarri, kuleelka ha ku bixina. Ilaahay ha ka jawaabo. Ilahay wuxuu yidhi: qul lan dhah Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, naaru jahannama, jahannama naarteedii ayaa ashaddu daran, xaran min xarin, xagga kuleelka, low kaanuu, hadday ahaa lahaayeen, yafqahuuna, inay fahmayaan. War hadday wax gartaan, naar jahannama kuleelkeeda wax walba ka daran. War hadday wax isku dhow iyo wax la isku bedel qaata miya kuleelkan yaree adduunyo iyo kuleelka aakhiro? Wax isku dhow ma aha. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam asoo arrinkaasi noo faahfaahinayo waxa uu xadiis saxiixa ku sheegay naarta hadda dabka adduunka laga shitaahi in uu Ka yimid naarta Jahanama uu ka yimid. Naartoo 70 qayb loo qeybiyey aa qayb ka mida laga soo qaaday. Waa 70 markii loo qeybiya hal qayb laga soo qaaday, 69-ka kale meeshoodaa looga soo tegay. Halkii laga soo qaadana nabigu wuxuu sheegay laba mar in biyaha badda la geliyey oo lagu soo kuleelka looga dhimayo, biyaha lasoo dhex marsiiyey. Bacda daalika ayaa bini aadamku adduunka ku isticmaala. Waa dhammaan wixii dab sheegta ee adduunku ay isticmaalaan maanta kulligood haddii la isu geeyo, meeshaas qaybtaasay isku naqanayaan. Laba mar badda lasoo marsiiyey. Markaasay saxaabadu waxay yidhaheen, tanaaba ku filnaa leed keligeed haddii ciqaabka adduunya aakhira laga dhigana. Markaasuu nabigu yidhi, 69 kale loo geynaa oo tanna ayadaa lagu dari doontaa, 70-kaasa aakhira lagu ciqaabaa, oo 69 ka mid ah aysan marraba qaboojin soo marin oon bad lasoo gelinin. Marka hadde kuleelkaa Jahanama waxaa lagu galaa amarka alloo la naco, wanaagga iyo diinka alloo la khilaafo, rasuulkii oo jihaadka looga dabamaro, jihaadkii oo laga haro, haddana lagu faraxsan yahay khaladkaasi, ummaddana laga celiyo inay jihaadkii ka qayb qaadato, oo hadda la naco diinka alle, oo diinta alle, awaamirta alle oo dhan waaye. Hadda amarka jihaadka laga soo qaatay ee dhammaan awaamirta alle aa laga rabaa mu'minka inuu ku faraxsanaado samayntoodu, ku dhiirigelintooduna u taagnaado, in laga baaqdaahina uu naco. Caksul munaafiq waayo, munaafiqu amarka alle in laga tago uu jecel yahay, noocuu doono ha ahaadee, in maaragta haddana la sameeyo ma jecla, waa uu dhibsadaa, waana dadka ka hor istaagaa. Marka hadda Ilahay wuxuu ihi naara lagu galaa. Warkaase naarta Jahanama ka kuleel badan. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuuna, hadday ahlaayin kuwa wax garta waay. Falyadxakuu ha qosleen, qaliilan wax yar, walyabkuu ha ooyeen, kathiiran in badan, jazaa'an abaalmarin darteed, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna inay kasbanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi in yar ha ooyaan bal naarta markay galaano, in badan ha ooyaano, in yar ha qoslaan. Bicagsi adduunyadii waayo. Maanta adduunyada laga raba saas inay ahaadaan, oo hadda mar hadday ku farxeen dibdhicidda maaragtay jihaadkay kadib dhaceen, gadaalmaridda nebiga ay ku farxeen kuna qosleen, waa inta cumrigooda adduunya uu la egyahay oo keliya waa yaryahay. Adduunyo intay joogaan oo dhan hadday faraxsan yihiin ay qoslaayaan, markii aakhira loo fiiriyo wax yar waaye. Ooyintooda aakhiree joogtada naqon doonto ayaa baaqi oo dheer. Marka Ilahay wuxuu yidhi adduunyada gaaban in yar ha isaga qoqosleen, aakhiray cadaabka ooyin badan la geli doonaane. Marka haddee nebigana wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi, low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliilan walabakaytum kathiira. Inta aan ogahay haddaad og tihiin oo aakhira iyo axwaasheeda aan kala socdo, in yar ayaad qosli leedeen, in badanna waad ooyi laheedeen, ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh waali wasalama. Ilaahay marka munaafiqiinta uu ciqaab uga dhigayo, waxaa Ilaahay leeyahay falyadxakuu ha qosleen, qaliilan wax yar, adduunya intay ku nool yihiin waa, walyabkuu ha ooyeen, kathiiran in badan, oo jahanamo markay tagaan waaye, jazaan abaalmarin darteed waaye, bimaa shay sababtiis kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna inay kasbanayaan lagu abaalmarinayo. Fain rajacaka Allahu ilaa taa'ifatin minhum, fain rajacaka Allaahu, nebi Allow, Ilaahay haddii uu ku celiyo, ilaa taa'ifatin koox uu ku celiyo, haddii Ilaahay ku celiyo marka Tabuuk lagaa celiyo, Madiine lagugu celiyo waaye, oo dagaalkan Ilaahay kaasama celisho ee magaalada Madiina aad dib u tagto, halkaa aad tagto, koox kamida dadkii harayna lagu celiyo, ilaa taa'ifatin minhum, ila almunaafiqiina lama dhihin. Maxaa dhacay? Dadka nebiga ka daba haray dagaalkaasi waa ay tiro badnaayeen, saddex kooxna waa u kala baxsanaayeen. Koox kamida dad ka haray dad ahlu acdaari ahayno, dad cudurdaar leh oo aan wax eeda loo lahayn, oo darsigeena noogu imaan doono suuradda dhexdeeda. Dadka kaloo haray haddana waxay ka mid ahaayeen qayb aan wax cudurdaara ayagoon lahayn haray, laakiin haddana dad iimaan leh ah oo haridii ay hareen inay qalad ahayd aaminsan, dembi inay galeenna qirsan. Marka hadda kuwaana Ilaahay waa ka toobad aqbalay, waaba ka toobad keeneen. Ilaa qofku marka inuu qaldama hadduu og yahay, inuu kasoo laabtana waa sahlan tahay. Marka kuma faraxsanayn baaqashada ay baaqdeen, bal waa ka naxsanaayeen, waana ka murugsanaayeen kooxdaasi. Waana dad markaa mu'miniin ah, ilaan munaafiqiin maahano xumaanta inay xumaanta ay og yihiin. Waa mu'min dembi ka dhacay oo keliya baaqashada uu baaqday. Laakiin munaafiqiintu waxay uga duwanaadeen kuwaasi, aayadda hadda waxay noo tilmaantay, waxay ku faraxsanaayeen inay baaqdeenba, waxay ku faraxsanaayeen inaysan jihaadin, waxay ku faraxsanaayeen diinka Alle inaysan qaadanin, inay marka mujeedaa ka dhuntaan, waxayna dhinacaya inay dhibsanayeen amarka Rabbi inay fuliyaan. Hadda kaa marka ma aha keliya baaqasho keliya kuma ekee, qalbiga ayuu kufri ku qarsaday. Saasaa marka ayaga munaafiqiinta gooni u yihiin. Saddex nooc waa marka dadka haray. Saa daraaddeed marka lama dhihin munaafiqiin haddii lagu celsho keliya gooni looma tilmaamine. Ilaahay wuxuu yidhi koox ka mida, macnaha labada kale ee kuwa cudurdaarka ku baaqday mu'miniintay lamid yihiin oo wax eeda ma lahan, Ilaahayba dembi uma haysto. Kuwa cudurdaar la'aanta baaqday laakiin dembigoodii qirtee ka toobad keenay mu'miniinta ahaana, mu'miniintooday ka mid yihiin oo wax eeda ma lahan. Laakiin kuwan ayagu marraba kuma soo galaan. Marka koox marka la leeyahay waa qaybta munaafiqiinta bisaa loola jeedaa. Fain rajacaka Allaahu, Ilaahay hadduu ku celiyay, nabi Allow, ilaa daa'ifatin koox oo minhum min almutakhalifiin, kuwa mukhallafiin, kuwa dib dhacay kamida oo munaafiqiinta ah keliya waaye, labada kale kuma jiraane. Fasta'danuuka, ay ku idan weydiistaan, lilkhuruuji, inay baxaan jihaad kale maraad aadi tagto, inay ku raacaan ay kaa codsadaan. Faqul, ku dheh, qabow waa dhammaata markaane, lan takhrujuu, bixi maysaan, maciya aniga la jirkayga, abadan, weligiin ila bixi maydaan, walan tuqaatiluu, mana dagaalamaydaan, maciya aniga la jirkayga, Caduwan cadow weligiin cadow ilama dagaalaysiino, cadow aan la igula dagaalamaysiine, bartiinaga jooga. Maxaa dhacay? Dee waxaad tihiin waa laydin ogaaday, xaqiiqadiinina waa la helay waayo. Macnaha maba la idiin baahnee, ila bixi maysaana, iga taga ku dhaha layidhi nabiga sala Allahu alayh waalihi wasalam. Oo lan takhrujuu maciya abadan, weligay iraaci maysaan waay. Walan tuqaatiluu maciya caduwan, cadowna igala dagaalami maysaan weligin. Ee faqcuduu, fariista, maca alkhaalifiina, kuwa haray, kuwa dib dhacay micigooda iskala fariista. Aayaddaana Ilaahay rasuulka ay wuxuu ugu caddeeyey dadkaa jihaadka nacay ee kadib dhacay waxa munaasabka ah ee go-aanka muhiimka ah uu ka qaadanayo. Waxaa la yidhi marka haddii Rabbi ku celiyo oo magaalada Madiina kugu celiyo xaaladaa kadib, raggaasi waxaa ku tidhaahdaa: meeshiina iga fadhiista. Rabbi haddii uu kugu celiyo safarkaaga, rasuulka Allah, oo koox munaafiqiinta kamida lagugu celiyo oo ay inay ku raacaan dagaal kale ay ku raacaan ay fasax ku weydiistaan, waxaad tidhaahdaa: ila bixi maysaan, ma i raacaysaan inta aan noolahay, jihaad dambe ii raaci maysaan, cadowna igala diriri maysaan aan la diriraayo. Maxaa dhacay? Sababtu maxay tahay? Inakum radiitum bilqucuudi awala mara, markii horaadba idinku fadhiga raalli ku naqateen oo khuruujka inaad baxdaan diideen oo dagaalka inaad usoo baxdaan macnaha diideen oo aad ku faraxdeenba asagaasi markeedii hore. Marka jihaadka laydinkugu yeeray saasaad ku farxdeen. Abaalmarkiinu, ciqaabkiinu waxay tahay qashinaad naqateene in qashinkiina la sooco. Bal dadka haray iskala hara, dadka qaswada iyo duulaanka ka haray awood ay waayeen daraaddeed, sida dadka jiran iyo dadka carruurta iyo haweenka iyo dadkaasoo kale, safkaasaad ku biirteen. Wax tirsan oo la qaadanayo ma ihid. Ashraarta faasidiinta idinka idin lamida ee fulaynimo iyo munaafiqnimo u baaqatay safkaas ku biiriya, xagga taga. Sidaasaa aayadda Ilaahay ku leeyahay. Fain rajacaka Allaahu, nebi Allow, Ilaahay haddii uu ku celiyo magaalada Madiina, Ilaahay kugu celiyo qaswadaana uu Ilaahay kaa celiyo, ilaa daa'ifatin, koox uu Ilaahay kuu celiyo, daa'ifadoo minhum min almutakhalifiin, dadki dib dhacay, mukhallafiin, dadka gadaal maray kamida, kuwii munaafiqiinta ay loola jeedaan marka, oo fasta'danuuka, ay ku idan weydiistaan, lilkhuruuji, inay baxaan oo jihaad kale ay ku raacaan, qaswo kale, faqul dheh, nebi Allow: lan takhrujuu, bixi maysaan, macii, aniga la jirkayga, abadan, weligiin, walan tuqaatiluu, dagaalami maysaan, macii, aniga la jirkayga, caduwan, cadow. Inakum, idinku, radiitum, raalli waxaad ku naqateen, bilqucuudi, fadhi, bilqucuudi, fadhiisasho, awala maratin, marka horaadba fadhiisi ku raalli naqateen, marka i raaci maysaan. Faqcuduu, fadhiista, maca alkhaalifiina, kuwa gadaal maray micigooda la fadhiista, dadka haray la hara, anigu i raaci maysaano, wax natiijaa ma lihidiin haddaad i raacdaanna. Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abada. Walaa tusalli, ha dukanin, nebi Allow, calayka salaatu wasalaam, calaa axadin, axad korkiisa ha ku dukan, oo minhum min almunaafiqiina kamida, axadkoo maata dhintay, calaa axadin oo minhum min almunaafiqiina kamida oo maata, axad kuwa uu dhintay, abadan, weligaa ha ku dukan. Walaa taqum, ha istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa ha istaagin, mid munaafiqiinta kamid oo dhintay. Maxaa dhacon loogu dukanayno qabrigooda loo istaagayn? Inahum, liannahum, ayagu, kafaruu, waa gaaloobeen, bilaahi, Ilaahay ku gaaloobeen, wa rasuulihi, rasuulkiisay ku gaaloobeen, wamaatuu, waa dhinteen, walxaal hum ayaguna faasiquuna, kuwa daacada Alla ka baxa ay yihiin, faasiqiin ayagoo ahna waa dhinteen, kaafiriinna waaye. Marka salaatuljanaaza ha ku dukan, qabrigooda dambana ha istaagin. Aayaddan Allah subxaana wa tacaala nabiga wuxuu ku amraa munaafiqiintii inuu ka beri naqdo, baraa'a toosana uu ka qaato, oo midkoodna uusan ku dukan haddii uu dhinto, oo qabrigiisa uusan dul istaagin si uu dembi dhaaf dalab u weydiiyo. Sidaasi waaye. Maxaa dhacay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa markii saxaabadiisa mid kamida uu geeriyoodo, qabriga ayuu intaag istaago ayuu dhihi jiray: istakfiruu liakhiikum fainahu wasaluu lahu tathbiita fainahu alaana yus'al. Walaalkiin dembi dhaaf dalab Ilaahay u weydiiya, su-aasha in Ilaahay ku sugana u codsada, haddaa su-aala ku bilaaban rabaane. Saa ayuu saxaabadiisa dhihi jiray. Marka kuwan waxaa la yidhi kuma jiraan safkaas. Maxaa dhacay? Kaafiriin waa, iimaan ma lahan. Waxaan iimaan lahayna hadde lama soo dhawaysto. Munaafiqiinta iyo xukunkoodii ayuu Ilaahay arrinkaa inooga hadlaa aayaddaani. Marka sababu nuzuul ayay leedahay ay kusoo degtay. Sababu nuzuulkeedu wuxuu yahay Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, waa munaafiqiinta ninka madaxooda ahaayo ugu sarreeyey, ayaa geeriyooday. Markii uu geeriyooday, wiilkiisaoo Cabdullaahi asagana la dhihi jiray ayaa rasuulka Alle u yimid sala Allahu alayh waalihi wasalam. Wiilku waa nin mu'mina oo nadiifa oo iimaan leh oo lagu yaqaano waayo, oo nin fiican, laakiin aabbuhu waa munaafiq gubtay ee munaafiqiinta madaxdoodii ah, munaafiqnimadiisana la dhintay, balaayo qabana ahaay waay. Wiilkiia marka wuxuu u yimid rasuulka, wuxuuna ka codsaday qamiiskiisa, nebigu qamiiskiisii uu wato inuu siiyo si aabihii uu karfan uga dhigo. Ogaaw, ninka karfanta loo codsanayo waa munaafiqiinta madaxoodii waay. Waa ninkii nebiga xaaskiisii Caaisha ahayd been abuuradka ka abuuray. Ina aladiina jaauu bilifki cusbatun minkum laa taxsabuuhu sharan lakum, uu Ilaah yidhi. Kooxdii markaa beentaa iyo hawshaa isku daba riday ayuu munaafiqaasi kooxdaas ka mid ahaa. Sidiisaba hadda waa ninkii dhahay marka yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladalla, asoo nabiga ula jeeda haddaan Madiina u laabanno midka ciziga leh asoo iska wadaa. Waa Cabdullahi ibn Ubay Ibnu Salool munaafiqi weynaay, midka dulligaa nebigu ula jeedaa, magaaladuu ka sooran doonaa. Markaa hadde waa ninka sidaa xaalkiisu yahayo, qaabka uu dhaqankiisu yahay. Hadda ninka sidaas ahaay ayaa geeriyooday. Wiilkiisa waa nin mu'min oo fiican oo qalbi wanaagsan. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi: "Bal karfanaan uga dhigaa qamiiskaaga isii," tabarukan liaathaari nabiyi waay, nebiga aathaartiisii uu barakaysanaa. Hadda taa nebigana way khaas u ahaydoo candhuuftiisa iyo weysadiisa iyo kulli dhammaan saxaabadu waa ay barakaysan jireen, laakiin axad aan asaga ahayn oo ay barakaysteen kama soo aroorin. Abubakara ummadda ugu fadli badan bacda rasuul kama sugna. Marka hawshaa waa hawl nebiga u gaaro, si gaara nebiga Ilaahay subxaana watacaala ugu karaameeyey. Inta kale marka aathaartoodii lama barakaysto. Markaa haddee nebigu waa uu siiyey qamiiskii, kadibna wuxuu su-aashay inuu ku dukado salaatuljanaaso, ilan waa aabihii, waalid waaye. Waalidkaaga hadda marka mujeedaa mar walba uun waalidkaa waa si kasta u xumaadaba. Marka hadda wiilkii wuxuu haddana ka codsada nebigu janaase inuu ugu dukado. Nebiga haddana waa ka aqbalay. Markuu nebigu istaagay inuu dukado, Cumar ibnu Khadaab ayaa soo istaagoo marada ka qabsaday. Markaasuu hor istaagay, markaasuu yidhi: "Ma waxaad ma ku dukan rabtaa?" Markaasuu yidhi: "Haa." "War munaafiqi aan ogeyn maa ku dukanaysaa?" Markaasuu nabigu yidhi: "Waa ku dukanaa." Markaasuu yidhi: "Waa lagaa reebay inaad ku dukatee, ku dukanaysaa?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Laygama reebinaya, waa lay khiyaar geliyey, Ilaahay waa ikhiyaar geliyey." Oo waxaa la yidhi: "Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum." Waa cashirkeena hore aayaddii ku jirtay. Haddaa rabta u dembi dhaaf dalab, haddaa rabtana ha u dembi dhaaf dalbinaa la yidhi. Laakiin haddaa 70 jeer u dembi dhaafta xataa looma dembi dhaafaayaan aa lay dhahay, ayuu nabigu yidhi. Laakiin waa ka badinaa uu yidhi, 70kanba ka badinaa. Haddii raje laga helaayo 70ka xataa waa u dhaafsiinaa. Meeshaana naxariista nabigeena ayaad ka arkaysaa iyo in ummadda khayr uu la wada jeclaa, cuqdad gaara uusan qabin, shaksiyan wax wax loogu geystaana uusan fiiri jirin. Ninkaana hadda xaaskaaga barabagaanta ka sameeyey ama ninkaasaa kucaayi jiray, weligaa kaa hor imaan jiray, waxaasoo dhan nebigu ma uusan fiirinaynin waaye. Nabigeena raxmatan lilcaalamiin uu ahay. Sidaa ayuu marka nebigu yidhi oo 70 ka badan ayaan dembi dhaaf dalab u weydiinaa, haddiiba uu ku helayo waa macnaha, laakiin dembi dhaaf ku hadli maayo. Marka hore aayaddaasi khiyaaray nebiga ay gelisay, sida nebigu uu fahmay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaana marka si sariixa looga reebay. Sidaa markuu ku dukaday kadib, wax yar kadibba aayaddaanaa kusoo degtay nebigi: "Walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrih." Mar dambe munaafiq dambena ha ku dukan, qabrigoodana ha istaagin si dembi dhaaf dalab ama loogu duceeyo, loogu dembi dhaaf dalbo. Xukunkaa waa xukun caamo ilaa qiyaami saaca jiraaya. Sababta ninkaa ha kusoo degto, laakiin ilaa qiyaami saaca waa jiraysaa. Ciddii munaafiqnimadeedu ay caddaato, munaafiqnimadu ilan waa wax qalbiga ku qarsan. Annaga daahirka inaan xugmino ayaa Ilaahay nagu addoonsaday. Qofkii marka islaamnimo muujista, islaamnimadaasaan kula dhaqmaynaa, muslimiintaasuuna magac ahaan ka tirsan yahay. Wixii qalbigiisa u qarsanoo gaalnimaa Ilaahay ayaa ogoo kula xisaabtamaayo. Wixii laakiin calaamad gaalnimo, munaafiqnimo muuqata ciddii laga arka oo marka munaafiqnimo lagu helo oo munaafiqnimadii ku caddaato, hadda markaa midkaasi lagumana dukanaayo, janaasadiisana laga qaybgeli maayo, qabrigiisana la istaagi maayo waay. Ilaan maxaa yeele mu'min maba ahan inuu munaafiq yaha lasoo hubsaday oo la caddeeyey waay. Marka haddii saas uu la hubiyo, sidaasay noqonaysaa. Laakiin haddaadan hubin, oodan aqoonin, oodan arkin, hadda marka oo daahirkii mu'minnimo iyo muslimnimo aad ku ogeyd, daahirkaasaa raacaysaa. Xukunkii hoosena hadda Ilaahay ayaa la socdo subxaanahu wa tacaala, asaga ayaana maamulaya. Aayaddan sidaasaa marka Ilahay inooga hadlaa. Waxaa naloo caddaynaya mu'min iyo munaafiq weelkooda meel islama galo, shaqana iskuma lahan. Hadda markaa mujeedaa: "Walaa tusalli," ha dukanin nebi Allow, "calaa axadin," axad korkii ha dukan, oo minhum ayaa kamida, axadkaasoo maata axad kuba dhintay, abadan weligaa ha ku dukan. "Walaa taqum," ha istaagin, "calaa qabrihi," axadka qabrigiisa korkiisa ha istaagin, si aad dembi dhaaf dalab ugu weydiiso. Maxaa dhaca? "Inahum," ayagu, "kafaruu," waa gaaloobeen. Sababtaan loogu dembi dhaaf dalbeen waa kaa gaalo waayo. "Bilaahi," Ilaahay ku gaaloobeen, nifaaq, kufri iyo caqadii ku dhaceen. "Wa rasuulihi," Ilaahay rasuulkiisay ku gaaloobeen. "Wamaatuu," waa dhinteen. "Wahum," walxaal hum ayaguna, "faasiquuna," kuwa daacada Alla ka baxa ay yihiin, faasiqiin ayagoo ahayna dhinteene, dib dambe ha ugu dukanin ayaa nabigeena layidhi sala Allahu aleyh waalihi wasalam. "Walaa tucjibka amwaaluhum," walaa tucjibka, yaysan ku cajabgelinin nebi Allow, "amwaaluhum," xoolahooda, xoolaha munaafiqiinta ha ku kadsoomin, "wa awlaaduhum," iyo caruurtoodiiba. Caruur iyo maal haddii munaafiq uu leeyahay, waxaasi wax la yaab leh iyo wax fiican iyo wax nicmo la siiyey yaysan kula naqan. Maxaa dhacay? "Inamaa," in kale maahane, "yuriidullahu," Ilaahay wuxuu doonaa oo xoolaha ee barwaaqadan loo siinaa, "an yucadibahum," Ilaahay inuu cadaabo, "bihaa," xoolahan uu ku cadaabo iyo caruurtan, "fi dunyaa," adduunyada dhexdeeda lagula cadaababa, adduunya lagula ciqaabi rabaa, oo "watashaqa," ay baxdo, "anfusuhum," naftoodii, walxaal hum ayaguna, "kaafiruuna," gaalo ay yihiin. Ilahay wuxuu le aayadda waa aayadda aan soo hormarnoo kale oo "falaa tucjibka amwaalum" ay la macno tahay. War mar raba ha ku kadsoomin munaafiqiinta waxa ay haystaan oo xoole iyo caruur ahwa. Qofkii Ilaahay diinkiisa khilaafay oo munaafaqa oo kaafira oo faasiqa ee haddana nicmada Alle, barwaaqada Alle ay ku socoto, nabadgelyada, horumarka, barwaaqada iska haysta, diinka Allana Ilaahay marka Allah iyo rasuulkii iyo diinkiisina diiday, ku gaaloobay, munaafiqnimo iyo kaafirnimo cad banaanka la yimid, ay hawsha xoogaa adduunyana sida adi ay kuu muuqata ay isugu tootoosan tahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Hala yaabin, hana ku cajabgelinin waxaas." Waxaa gacanta ugu jiro nicmooyin Maal iyo owlaad ahna ha la yaabin. Maxaa dhacay? Sababta loo siiyey, xikmadda Ilaahay ugu talagalay ma taqaanid adigu. Maxay tahay? Ilaahay wuxuu doonaaba inuu adduunya kula cadaabo. Waa ku cadaaban yihiin. Waa sidaasoo munaafiqiintii hadde magac muslimay sheegteen, markaasaa sake laga qaadaa, markaasaa xooga waxyaabaha shareecada islaamka ku waajibsan laga qaadaa. Xoolahoodii kuma qanacsana, mabda aysan ku qanacsanayna xoolihii ku dhiibayaan. Waa murug marka qalbiga ay ku murugaysan yihiin. Xoolaha tacabkoodii iyo raadintoodii ayuu ku murugaa, markaasuu diinta Alle ku halmaamaa. Ilaahay in la caabudo, cibaadaadka Alle, awaamirta Alloo la fuliyo, nawaahida Alloo laga fogaado, waxaasoo dhan qalbigiisa waa ka tagayaan. Wuxuu leeyahay: war see baasa loo helaa oo keliya, wax kale anigu ma aqaane. Soo haabi, soo gurbi, ciqaab adduunyay ku naqaneho. Hadda dadku daahirka kore waxay u haystaan nin barwaaqaysano sow rabo wax u yihiin, isaguna walwal iyo kuleel iyo balaayay qoorta ugu jirtaaho. Hadda aakhiradiisoo dhanay moogsiisay, naftaa ka dhacee marka asoo kaafiro saas waxaa u daba ordaaya ee diin allaba aan xoog u helin, markaasaa ciqaabka u bilaabana. Haddii cadaab adduunya ku jiro, cibaadaadka Ilaahay in la caabudayo, iimaanku waa raaxaya naxariis. Raaxadaas iyo naxariistaas waa ka maqan yahay asagiyo adduunyadaasaa lagu celiyey uu ku maqan yahay. Waa Ilahay wuxuu leeyahay marka: walaa tucjibka, yaysan ku cajab gelinin, hana ku kadsoomin, amwaaluhum, xoolahooda munaafiqiinta, iyo wa awlaaduhum, caruurtoodiiba. Inamaa, in kale maahane, yuriidu Llahu, Ilaahay wuxuu doonaa, an yucadibahum, inuu cadaabo, bihaa, xoolahaasi, fi dunyaa, adduunyadii, oo watasaqa, ay dhacdo, ay baxdo, anfusuhum, nafyaalkoodii, walxaal hum ayaguna kaafiruuna, gaale ay yihiin, ayagoo gaalaha ay nafta ka dhacdo Alla doonaa. Waidaa unzilat suuratun, waidaa goortii unzilad la dejiyo, suuratun, suurad, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya, bilaahi, Ilaahay, wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii la jihaada. Suurad arrimaha ka hadlaysa oo awaamirta lagu bixinaayo jihaad iyo iimaan halala yimaada dhahaysa haddii Ilaahay soo dejiyo, istaadanaka, waxaa ku fasax weydiisanaya, Nebi Allow, oo idan kaa qaadanayo, ulu tawli, waasicnimada kuwa u saaxiibka oo minhum, munaafiqiinta kamida, dadka xoolaha leh ee hantida u saaxiiba ee munaafiqiinta kamida, cudurdaaray la imaanayaan. Waxay leeyihiin intay ka ahayd, intay kaa ka baxday jihaadka ilay nacayaan ee xoolahooda inay bixiyaan. Waqaaluu, waxay leeyihiin: darnaa, arnaga taga, annaga nakun, aan ahaane, maca alqaacidiina, kuwa fadhiya, dadka fadhiya iska haray, jihaadkii ka haray, kuwaasaan annaga isaga jiri lahayn, bal xoogaa loogu kaadiyo, iska kaaya daaya waay. Raduu, way raalli ahaadeen, bian yakuunuu, inay ahaadaan, maca alkhawaalifi, dumarka haray ee jihaadka ka haray micigooda inay ahaadaan ay ku qanceen. Wa tubica, waa la daboolay, calaa quluubihim, qalbiyadooda, fahum ayagu marka laa yafqahuuna, fahmi maayaan, maa fiihi nafcuhum, wixii faa'iido ugu jirto oo jihaadka inay aadaan ah, wamaa fiihi duruhum, iyo wixii dhibkooda ku jiro jihaadka inay ka baaqdaan, maba kala fahmayaano. Qalbiga haddii mar la daboolo, la dabagediyo, macaasida iyo munkarka iyo xumaanta iyo wanaagga midna kale ma yaqaanaba. Weli sifaadka munaafiqiinta iyo qaabdaradooda ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaa. Aayadaha Ilaahay, awaamirta Alla fuliyo, Qur'aanka markii uu soo dego oo aayadihiisa dadka inay Ilaahay rumeeyaan, jidka Alle ku jihaadaan, wixii laga raba ay fuliyaan, markii ay kusoo caddaato fulaynimo ay qabaan iyo qaabdarro ay qabaan munaafiqiintu, kuwoodii wax haystay oo hantida lahaa ayaa waxay leeyihiin hadda marka mujeedaa hana la fasaxa annaga. Adawlu alghina waaye macnaha hodantinimada kuwa saaxiibka ahay ayaa waxay leeyihiin: war annaga marka mujeedaa kanay aheedo, intay ahaydo, xaggay ka laabato, saasay cudurdaaray la imaanayaan. Markaas leeyihiin, annaga aan iska fadhino magaalada Madiina, aan iska sii joogne, haweenka iyo carruurta iyo tacbaanka dadka aan iskala joogne, adiga iyo Nebi Maxamed iyo asxaabtaada baltagoo dagaalka gala, sidaasaa la leeyahay. Si gaar ahaan marka nimankaana oo hantida le waxaa loo magacaabay, kuwa kale hadda waaba kasii daran yihiin, waa kuwa maaragtay wax walba iyadoo u suuragal tahay inay baaqdaan, ay dib u dhacaan, ay cudurdaar la yimaadaan. Waa munaafiqnimadooda, fulaynimadooda, waxaan ahayn tusin mayso. Waidaa goortii unsilad la dejiyo suuratun suurad, an aaminuu, bian aaminuu, rumeeya, bilaahi, Ilaahay rumeeya, oo wajaahiduu, jihaada, maca rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa jihaada, suurad amraysa haddii lasoo dejiyo, ista'danaka, way ku idan weydiisanayaan, way ku fasax weydiisanayaan, Nebi Allow, ulu tawli, hodontinimada kuwa u saaxiibka oo minhum, munaafiqiinti kamida. Wa qaaluu, waxay leeyihiin: darnaa, naga tagoo na daaya, nakun, aan ahaane, maca alkhawaalifi, maca alqaacidiin, kuwa fadhiista ee haray aan iskala joognay, bal hanala daayo. Raduu, waxay raalli ku naqdeen uu Ilaah yidhi, bian yakuunuu, inay ahaadaan, munaafiqiintu waxay ku qanacsan yihiin, maca alkhawaalifi, kuwa gadaal maray oo dumarka ah. Jamcu khaalifatin waay, waa naag a loola jeedaa. Marka khawaalif waa dumarka haray inay ku baab naqdaan ay iska fadhiistaan ay raalli ku naqdeen, ay jeclaadeen. Wa tubica calaa quluubihim, qalbiyadoodana waa la daboolay oo xaqaa laga indha daboolo, laga indha saabay. Fahum laa yafqahuuna, fahmi maayaan xaqo, macnaha ma fahmaayaan, bimaa fiihi maslaxatuhu, waxa dantooda ku jirta ma fahmaayaan, oo jihaadka iyo amarka in la qaato dantooda adduunya, dantooda aakhiraa ku jirta. In amarka lala jabiyo laga hor yimaadana dhibkooda adduunya, dhibkooda aakhiraa ku jira, laakiin ma fahmayaan. In maxaa dhacay? Qalbigaa la dabooloo la dabagediyey. Mar qalbi la dabooloo la dabagediyena wax xaqaa'iqda dhan maba arko, waa indhasaaban yahay. Balse dadka xun marka Ilaahay uu ka sheekeeyo, dadka wanaagsan uu Ilaahay sheegaa, wuxuu yihi: laakiinse, ayuu Ilahay yidhi, alrasuulu, rasuulkii Nabi Moxamed sala Allahu aleyh waali wasalam, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, alle nabi rumeeyo, macahu, nabiga la jooga. Markii rasuul aayadda jihaadka amraysa iyo iimaanka amraysa ay soo degtay, rasuulka iyo inta la joogto mu'miniinta dhabta, munaafiqiin Sheega go-aankoodii kuwaan see waay. Jaahaduu, waa jihaadeen uu Ilaah yidhi, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooday bixiyeen. Wa ulaa'ika, kuwa oo rasuulka iyo inta raacsana, lahum ayagu alkhayraatu, wanaagga iyo barwaaqooyinka ayaa u sugnaaday. Wa ulaa'ika, kuwa nabiga iyo inta raacsana, hum ayagaba almuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Xaalkii munaafiqiinta Ilahay markuu noo tilmaamay iyo fulaaynimadooda iyo qaabdaradooda, mu'miniinta uu Ilaahay ku xijiyey. Waa Qur'aanku labada tilmaamood oo kuu kala sheegaa. Kadib adiguna isku cabir oo isku miisaan, naftaadana been ha u sheegin. Wixii qaladaada ku jira iska saar, wixii wanaagu ku jirana Ilaahay uga mahad celi, dadaalkana sii labalaab. Sidaa waay. Marka haddee mu'miniinta iyo mu'miniinta nabiga la joogta iyo nabiga, Ilahay wuxuu yihi maalkooda iyo naftooda iyo jihaadaan kelimada Alle siday kor u naqato darteed, Ilaahay adeecaan fi siri waalcalan, si qarsoon iyo si muuqataba, dariiqaas toosanay aadaan. Kuwa saasa khayraaday leeyihiin u Ilah yidhi. Alkhayraat, khayraadka iyo wanaagyaalka iyo barwaaqada, waa qalbigooda waasic naqda adduuniya aakhiraba, dhan walba ay ka liibaanaan. Barwaaqooyinka ayay leeyihiin saadiqiintaas, khayraadka naftooda farxisa, laabtoodana ku farxdo ayay leeyihin fi dunya waalaakhira. Mu'miniinta dhabtaana oo ay liibaanayna labada addaarba waa ayaga. Laakiinse haddii munaafiqiintu saas naqdeen, alrasuulu, rasuulki, iyo waladiina kuwii aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo macahu nabiga micigiisa ahaaday, jaahaduu, waa jihaadeen, biamwaalihim, xoolahooda, wa anfusihim, naftooda ayay ku jihaadayaan. Wa ulaa'ika, kuwa oo nabiga inta raacsan ah, lahum waxay leeyihiin alkhayraatu, wanaagyaalka, khayraadka iyo barwaaqooyinka ayay leeyihiin. Wa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaguba almuflixuuna, waa kuwa liibaanay. Acadda Allahu, Ilaahay waa u diyaariyey, lahum mu'miniinti jannaatin, beerooyin, tajri ay dureersanayso, min taxtihaa, geedaheeda hoostooda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraaya, fiihaa, jannadaa dhexdeeda. Daalika, arrinkaahoo janno in lagu waaraa, alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Ilahay wuxuu abaalmarkooduna waa kaas aho, jannooyin wan wanaagsan oo jannadii ayaa Ilaahay u diyaariyey, geedaheeda hoosteeda iyo midhaheedu ay biyaha iyo barwaaqada iska socdaan, iska dureersadaan, waana weligooday joogayaan, meelay ka dhammaanayaan ama ka tagayaan ama ka dhimanayaan ma ahan. Liibaanta dhabtahayna waa midaas. Sidaa marka ayuu Ilaahay subxana wa tacala inoo sheegay munaafiqiintii markii la caayay, fulaynimadoodii la sheegay, niyad xumadoodii la sheegay, khayrka inay ka hareen la sheegay, rasuulka iyo mu'miniinta la amaanay oo u istaageen caqiidada waxyaabaha ay ku waajibisay inay qaataan, wixii Ilaahay ku waajibiyeyna guteen, maalkooda iyo naftoodana kelimada Ilaahay inay kor noqoto darteed bixiyeen oo u ogolaadeen. Sidaa marka axwaasha la isugu caddeeyey, xagga saa u raaca ayaa Ilaahayna leeyahay subxaanahu wa tacaala. Acad Allahu, Ilahay waa u diyaariyey, lahum mu'miniin jannaatin, jannooyin, jannooyinko tajri ay duraysanayso, taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaalo, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraaya, fiiha, jannada dhexdeeda. Daalika, arrinkaasi oo jannooyinka in lagu waaro la dhex jooga, alfawzu, waa liibaan, alcadiimu ee weyn. Wa jaaa almucadiruuna min alacraab. Munaafiqiinta marka laga soo baxay qaabdaradoodii, dadka haddee marka ahlu Madiine deganaa, wixii cudurdaar lahaa iyo wixii kale, iyo qayb haddana munaafiqiinta kamida iyo tilmaamahoodii ayaa weli Ilaahay subxana wa tacala inooga sii faahfaahin doonaa. Darsigeennana halkaa inoo joogo, duruusteenna kalean ku qaadanayna. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.